Israa'il ma ku dhici kartaa, bay leeyihin, wixii kuwaa ku dhacay? Innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Israa'iil madrasa kaamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama alxamla saliibiya. Yeshua Brower nin la yidhaha ama Yusha Brower, 1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filayaa, 1941 ilaa 90gii wax buu ka qorayey. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Maalan Benyamin Kadar ama Aryeh Grabo waa saddex brofesor oo labana Aljaamica Alcibriya fi lqudus joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu brofesor ka yahay. Ilaa iyo Israa'il waxay leedahay markaa madrase kaamiloo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jira, bay leeyihin, waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Waxaan filayaa 1099kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida, bay leeyihin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka basharigaa iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday, bay leeyihin, mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, ku ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'il ma ku dhici kartaa, bay leeyihin, wixii kuwaa ku dhacay? Israa'iil waxay yidhaahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayey meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga iyagoo aad u tiro badan leh dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 250. Badweyn muslimana waa dhex jooge, haddana waa soo jiidhana, waa qabsadee. Say u dhacday, bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jebiyey waa maxay niqaadi dacfigu, xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasihii waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahannahay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inana isweydiinno waay dagaalladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Indiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday? Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imka Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mida, China qayb baa ka mid ah. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno, waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku si ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino, hadhowna la iska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas Alxamla saliibiya ah maxaa keenay inay qabsadaan? Wadcigu siduu u ekaa? Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi Buwayhiyiintii, waan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaasi ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa, laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdaan bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama Alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba Alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqralbek oo ninkii meesha qabtay ee malaa magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka laysku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa 1072-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaaz Kurd oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii Orthodoxkii Masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan. Boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyey inay Ilaahay tala saartaan, salaadda Jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanos Athaalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485-kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla Saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anaadool, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay ee Tutush ibnu Alp Arsalaan ilmahuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay laba ka mida, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay.
Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayey. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa Salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaallaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandiy iyagana dagaallaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlatu Rucaac jebiyey. Xamlatu Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo Muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addawla Alfaatimiya. Dowla Alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaaqir way wadaagaan. Moxamed Albaaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odagoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla jooga iyo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey. Marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahdo markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan Shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inayna u fakeraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey.
Askari Turkiya meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta memberka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiica ka dhigo.
Customer ayuunbaad nin kale u tay. Nin baana u fekera siduu customers u samaysan lahaa iyo kundayaal. Waa falsafa dhanoo rag meel u fadhiyaan ay u fekerayaan sidii kundayaal loo abuuri lahaa. Kundaal la abuurayana waa adigu shilinkan un 16-ka saacadood aad la shaqaynayso ayuunbuu nin kalena u fekeraya sidii adiga lagaga soo saari lahaa oo markaasi loo odhan lahaa. Waxaa iska dhici kari lahayd saacaddan aad sii ordayso inaad adigu weelkaagaba iska maydhan lahayd, laakiin waxaa lagu yidhi maye, adiguna soo shaqee, mishiin baa kaa maydhaya, mishiinka iibso. Gurigaaga saacaddaad fiiqi lahayd, waxa lagu leeyahay maya, adigu soo shaqee, laakiin mishiin baa kaa fiiqaya. Waa isla meeshii, waxba kuma adiga badbaadin. Inaad hoover iibiso oo dryer iibiso, cleaner iibiso, kan iibiso, kan iibiso, saacaadka shaqee ku baxaya iyo inaad gacantaadaba guriga kaga qabataa ma kala badna. Laakiin nin baa kuu fakeraya, dad baa kuu fakeraya si uu kaaga dhigi lahaa. Idan baahida waa la yarayn karaa, laakiin iyadu ma joogsato. Walidaalik ayaa Saxiixu Muslim xadiidka ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yacni axaadiis badan badan baa nebiga ka sugnaatay uu inoo tilmaamayo bini aadamkuba calooshiisa weel ka shar badan inaanu buuxin, sida xadiiskii Tirmidi. Waxa qofkana ku filaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxoogaa yaroo luqmado uu dhabarka ku toosiyo. Laakiin waxayna kaga filan hal xadiidoo qura inaan tilmaamo oo ah nin baa nebiga u soo hoyday calayhi salaatu wasalaam gaala. Dabeetana wuxuu yidhi ninkan hala marti sooro, neef u soo lisa. Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu nebigu yidhi neef kale u soo lisa. Waa loo soo lisay, wuu cabbe. Mid kale u soo lisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalaa loo soo lisay, kiina wuu cabbe. U soo lisa buu nebigu yidhi, kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu waduu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay, dabeetana wuu waabariistay. U soo lisa buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. Ku kale u soo lisa buu yidhi. May buu yidhi, ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qura igu filan. Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay, maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kala cir weynaa? Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay, wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quru wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la bararo inaan ahayn, in la noolaado inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay inaanay baktinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku filaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yarayn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa, ilaa iyo inta haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Caloosha marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan waxay bilowdaa inay xagga u soo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga u soo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu dalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn. Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto wuu dabcaya, wuu dabcaya, wuu dabcaya. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa.
Waa jirtaa, yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa waxyaaba badan oo kale, laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababti waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu azuhdu fi dunya waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, alikhlaas fi alcibaada ama caynka, laakiin waxaan iyada u door biday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemaya kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aad u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helaya iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqadda shaqaalaha ugu hooseysa wax nadiifisa, dabaqadda xafiisku doonaya inuu tago, dabaqadda siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa wuxaad ka heshaa inay beriis isku mida un ahaayeen. Waxaan leenahay war baahidu ma xadaysantee, waxaa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta, qanaaca xadaysanta, ghina nafsi baa xadaysma, inuu qofku isagu isqancin karo. Dunida maanta laysku hayana, mawduucan maan jeclayn inaan galo, galiya warkeedna maan jeclin muddadan dambeba inaan galo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunidu u fakeraysa waxaa ka mid ah hunguriga. Ma u malaynaysaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamaan maxay? Alamni alqawmi, national security. National securitygooda kuwa markaa la define garaynayo, la sharxayo, maxaa national security-a? Berigii hore national securityga inta badan waxa ay duwalku u fakeri jireen inuu yahay maxay? Alamni alcaskari in la helo, xuduudda waddanka in la nabadgelin kara. Iminka waa la ballaadhiyey falsafadda alamni alghadaa'i, alamni kada, alamni kada, rafaahiyada waddanka in la ilaaliyo, inaanu dhaqaalihiisu hoos u dhicin, kan u dhicin. Waxa kan ma u malaynaysaa American definitions ama qaabku u sharxo Maraykanku maanta, ee weliba laga yaabo doctorateskooda ugu waaweyn inay sharaxaa leeyihin, bal ee kuwii la taliyayaasha madaxweynahooda u ahaa inay leeyihin? Any book kuwa ku saabsiisan haddaad doonaysa waan ku tilmaamaya, waad akhriyi. Definitionska ku yaalla waxaa ka mid ah, maalan, aan tacbiir yar akhriyo. Mid iyaga ka mid ah national security threats buu sharxaya, waxyaabaha threatka ku ah, yacni maxaa la yidhahdaa, ku ah halista ku ah securityga Maraykan waxaa ka mida buu yidhi: "Development assistance and population planning are tools of statecraft as important as new weapons." In dunida saddexaad, si kale haddaanu tilmaamo, weedhan iyo weedho badan oo kale ay leeyihin, dunida saddexaad dhasheeda in la yareeyo bay yidhaahdeen, oo ah development assistancena inaynu bixinno, population planningna dunida aynu u samayno, dadku intaynu doonayno aanu ka badanin, waa toolalka ugu waaweyn aynu u baahannay bay leeyihin, sida aynu ugu baahannahay new weapon systemska, saynu ugu baahannahay nuclearka iyo waxa kan, waxyaaba aynu ugu baahida badan leh bay ka mid tahay buu tilmaamaya. Bale wuxuu sheegayaan xad ay gaadheen inay yidhaahdaan ilmaha dunida saddexaad ku dhalanaya wuxuu threat ku yahay securityga Maraykan. Ma u malaynaysa adiga taasi inay tahay rag waaweyne falsafada ay aaminsan inoo waddan dhan policygiis ku salaysan yihi? Maxaa keenay? Waa dunidan dadka ku fillayn sida ay sheegayaan iyagu. Hungurigii baa intuu batay, batay, batay baa nation dunida ka midii leeyay bahashuba innaga inuguma filla, dadka kale aan yarayno. Dagaal lagugu yareeya, daawo lagu sii lagugu yareeya, xanuun lagugu yareeya. Dadku waxa laga yaba inay yidhahdaan dunida horumar, war horumar ma jire, dadkunbaa cunaa lays hayaa. Threat baa uu arkayaaba inaad adigu ilmo dhasho. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, warniyow ilmahan yare meel heblaay ku dhalay Maraykanka threatku ku hayaa waa maxay? Laakiin maan jecli inaan mawaadiicdan sii galo, laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo altanaafus cala addunya waa waxyaabaha ugu waaweyn maanta dunida dhibtuba ka haysato, waxa la isku dilayo ee dhibtu ka taagan tahay. Dacwaat alambiyaa waxay keeneen waxa weye inay dadka ku fillaysiiyeen adduunka kan.
Walidalik baa waaxid Norweji markay ka warramayeen mu'tamaraadkii la isugu imanayey ayaa qadiyadan overbevolking ayuu ra'yi ka dhiibanayay. Adunnu inuu shuuci ahaa, waayo had iyo goor shuuciyiinta qaabkan u fakero, capitalist ka hor jeeda. Deetana wuxuu lahaa, dunida waxa yaallaa way inugu filan yihiine, farsamo xumidiinabaa kharibaysa buu lahaa.